Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaantaas aan dhammaysannay xagga iyaga saacadaha keliya ka harsan yihiin 30-ka maalmood la soomay, xasanaadkeeda hayna siiyo. Halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo fariin shalayna aan diray qayb ka mida, inaan haddana ku celiyo, mid kalena aan ku daro. Fariintaas waxay ahayd: dhulkan aan joogno culaysyo badan baa ka jira oo nacayba oo dadkeenna loo abuuray. Isu soo baxyadeenna iyo ciiddeenna iyo dadkeenna badnaantooda khatar bay leedahay. In maamulada dowladaha hoose, communitiyada, police stationada lala partner gareeyo oo lala shaqeeyo, oo xaq baynu u leenahay haddaynu nahay communitiga in amnigeenna la ilaaliyo, ee amnigeenna la ilaaliyo oo booliis badan lasoo kireeyo, oo hadday noqoto in lacag la siiyana lacag la siiyo, haddii ay si volunteer ahoo sidii caadiga ahaydee dee ay ila bulshadeenu ka mid nahay ay inoogu shaqayn jireen ay inoogu shaqaynayaanna, la codsado in ay ilaaliyaan oo xoog badan saaraan meelaha lagu ciidayo, masaajidada, garoommada, maaragtay, meelaha lagu ciidayo, meesha doonaan ha ahaadana. Fariina waa middaas, waa ku celinayaa, waa ku adkaynayaa. Waxaa laga yaabaa dadku inays yidhaahdaan, "Niyow, waxaan jirin baad adiga kuu daaran ama cabsi gaaraa ku haysa," laakiin cabsidu way jirtaa. Waana wax qofkii wax arki kara ama wax akhrin kara ama xaaladda waddanka aynu joogno ka jirta og ee u dareen qabaa uu arki karo. Qofkii iska indhasaabaya na isagay u taallaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabadqab iyo caafimaad qab iyo nabadgelyo inuu ku gebagabeeyo ciidda iyo isu soo baxyadeenna iyo bulshadeenna, carruuraheenna, dumarkeenna, raggeenna, calaamadaheenna ciidda. Ilaahayna nabad yeelo meel kastaan joognaba. Fariini waa middaas. Fariinta labaad waxa weeyaan, haddii aynu nahay dadka bulshada baabuurta wata ee ciidaya ee dadka communitiga laftigooda, waxaa jira meel kastoo la tegayo, hadday tahay masaajid iyo hadday tahay garoon iyo hadday tahay meel bannaanba, dadka muslimiinta ahee ciidaya u shaqaynaya oo volunteer ah oo taraafiga kala hagaya oo kala hagaajinaya oo, maxaan ku dhahdaayey, meelaha soo kireeyey, haddii ay yahay meelo la kireeyey ay yihiin soo kireeyey, oo dadka u shaqaynaya oo taraafiga kala hagaajinaya oo baabuurta kala hagaya. Waad garanaysaan waxaan ka hadlaya, waad garanaysaan macnaha, ma garatay? Waxba idiin sharaxi maayo. Dadkaas iyaga ha loo dhega nuglaado. Meeshay ku yidhaahdaan gaadhiga ha ku parking garaysanan, yaan lagu parking garaysan. Meeshay ku yidhaahdaan dhigo, waa in la dhigtaa. Qaabkay ku yidhaahdaan gaadhiga u dhigo, waa inaad u dhigataa. Laakiin haddii aad amarkooda diiddo, ogow fadqalalada iyo amni darrada iyo dhibaatada baad qayb ka tahay. Waxaa laga yaabaa adoo masaajid soo aaday oo khamiis soo xidhay oo carruurtaadii wata oo soo cibaadaystay oo cibaado soo doontay inaad meesha dembi kala tagtid baa dhici karta. Arrintaas iyadana ha la qaato. Ciddii ay gaadhaa ha qaadato, si fiican ha u qaadato. Meel la joogaba dad baa jira volunteers oo dadka u shaqeeya iyo xataa kuwa lacag ku qaata labadaba. Cidday ay yihiinba in la maqlo weeye. Waa in sharcigooda la raacaa, sida ay iyagu u arkaan in meesha ku shaqaynaysa ee amniga loo ilaalinayo ee taraafigu u yaraanaya ee parkingnimada laisu la ekaysiinayo ee maaragtay ugu habboon iyagaa garanaya, waa in la raacaa. Haddii aadan taa yeeli karaynin oo aad dhibaato keeni kartid, iska joog gurigaaga iyo meelahaaga kale oo waxbaba ha soo aadin meesha lagu ciidayo. Taasina waa taladayda. Sidoo kale dadka deriska la'a masaajidka ama deriska la ah ee meesha lagu ciidayo ee lasugu soo baxayo waa in la ixtiraamaa. Waa inaan parkingnadooda la dhiganin, waa inaan guryahooda lagu horgoynin, waa inaan hoonka lagu yeedhinin, waa inaan la bother garaynin. Derisku xaq bay leeyihiin.
Weliba deriska masaajidada iyo community-yadeenu ay deriska la yihiin, anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin deris fiican oo dulqaad badan oo inta badan inoo dulqaata, sababtoo ah dad ayan garanaynin oo diin ayan aqoon wata oo lebis ayna aqoon wata baa qof 50 sannadood, 60 sannadood, 40 sannadood, 30 sannadood guri degganaa oo aan weligiiba waxaanoo kale arag ayaa masaajid la soo darsaya. Dumar xijaabba waaweyn, nima khamiisya cadcad, khamiisya waaweyn, ciyaal yaacaya, afarta koonaba gurigiisa waxaa laga dhigayaa playground. Waana dul qaataanoo waa iska aamusan yihiinoo badanaa wax dhibaataa ma sameeyaan. Laakiin taa micnaheedu maaha in ayna xanaaqsanayn oo qaarkood aynan dhibaato arrintaa u arkin. Sidaa darteed waxaan jeclahay arrintanna in serious loo qaato, labadaa farriimoodna la qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna nabad yeelo meelaan joognaba. Ramadaanta iyo soonkii iyo Qur'aan akhriskii iyo sadaqaadkii iyo wanaaggii aynu samaynayna hayna ka aqbalo. Wixii dembi iyo xumaanina ka dhacayna Ilaahay hayna ka dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.